Runtii mowduuca laga hadlayaa ama aynu isuguni waa mowduuc markaa xasaasiya, waa mowduuc markaa dareenno fara badan waxa weeyaan iyo waxyaalo fara badan markaa xambaarsan oo ina tusaya xuquuqda aynu isku leenahay hadda dadka muslimiinta aan nahay. Waxaynu ognahay, walaalayaal, baaraka allahu fiikum, meesha laysku hayaa waa ardu Shaam, waa dhulkii barakaysnaa, waa dhulkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan oo fadaaishiisa ku saabsan uu kaga hadlay. Bada rasuulku calayhi salaatu wasalaam axaadiida uu kaga hadlay adaa'ifatu almansuura ee rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum. Waxaa riwaayaadka qaar ku soo aroortay wahum bishaam baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Daa'ifada daa'ifatu lmansuura, firqatu naajiya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baryayno una rajaynayno walaaladeenna reer Falastiin, gaar ahaan waxa weeye Xamaas oo maanta waxa weeyaan kula jirta markaa halga nimankii yuhuudeed inay markaa ay soo gelayaan, sidoo kale inay waxa weeyaan uu ku dhaboobayo qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay kamin Ilaahay uu leeyahay markaa: kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kaiiratan biidni illahi wallahu maca asaabiriin. Waa fi'a qaliila oo muwaajahaynaysa markaa fi'o aad iyo aad u fara badan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday fi'ooyinka markaa caynkaasa ee cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala la dagaalamaya inay ixdal xusneeyeen midun Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaayo, qaarkoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu daraayo. Waxaa, baaraka allahu fiikum, runtii aan kaga baxayaa in mowduuca had iyo jeer ku saabsan waxa weeyaan mowduuca ku saabsan markaa waxa weye hadda mushkiladda markaa taagan in la ikhaareeyo, wax badan markaa laga hadlo, hadday tahay yuhuudda iyo qabaa'ixdeeda oo xasbuna min sifaati alyahuudi alqabiixa maa warada fi lqur'aani alkariim, haddii ay tahay waxa weeyaan ardu Shaam iyo fadaa'ishiisa, hadday tahay dhibaatada maanta markaa reer Falastiin haysata, gaar ahaan reer Gaza, in loola duceeyo, mujtamacana marka aynu la wadaagno haddii aynu nahay ducaadii, culimadii masaajidda markaa gacanta ku haysay. Ilaahayna subxaanahu wa taala waxaynu ga baryaynaa Rabbi hiili markaa deg dega Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyo. Hiilka Ilaahay waa imanaya, waana dhow yahay, eego inay gooru noqon doono ayaynaan garanayn, waayo arrimuhu markay adkaadaan ee culaysku u bato, waxaynu Qur-aanka kariimkaa ku haynaa iyo axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu hiilka Ilaahay soo dhowaado, oo markay yidhaahdeen markaa rususha iyo dadkii saalixiinta la socday: mataa nasrullah? Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: alaa ina nasrallaahi qariib. Nasriga Ilaahay waa dhow yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaynu ka baryaynaa muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan reer Falastiin Ilaahay subxaanahu wa taala inuu hiiliyo. Wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi wasalam. Baaraka allahu fiikum.